Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV. Cabdisame Shibiin ayaa la socodsiin doona. Waxaanu ku eegi doonaa, haddii ay baraalli ka noqdo, khilaafka dagaalka qarka u saaran inuu dhex dhaco Suudaan, Masar iyo Etoobiya. Madaxweynaha Masar Al Casiisi ma ka dhabayn karaa hanjabaada Etoobiya oo u jeediyey, iyada oo xaaladu aada khatar u tahay? Madaxweynaha Masar Cabdale Fataax Al Siisi ayaa ka digay cawaaqib xumo daran oo ka dhalan karta waa haddii biyo xidheenka Etoobiya ka dhisayso webiga Niil uu saameyn ku yeesho biyaha Masar, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu mar kale ku celinaynaa oo ku celinaynaa in uusan jirin qof qaadan kara dhibic ka mida biyaha Masar. Haddii ay dhacdana, waxaa gobolka ka dhici doona xasilooni daro aanan la malaysan karin, ayuu yidhi madaxweynaha Masar Al Casiisi oo hanjabaadii ugu dambaysay soo mariya hawada. Etoobiya waxay sheegtay inay sii wadayso buuxinta biyo xidhanka marka ay roobabka bilowdaan, halka Masar iyo Suudaan ay doonayaan in wadahadal lagu soo afjaro muranka. Sidee loo arkaa wadahadalka hadalka markaasi madaxweynaha dalkaasi Masar? Doctor Axmed Tiir waxa uu sheegay in hadalka ka soo baxay madaxweynaha Masar loo fasiran karo inuu dhammaaday sabirkii oo muddo dheer ay Etoobiya ka warwareejinaysay. Waxay Masar isku dayday in dhexdhexaadnimo ay ku soo rogto arinta Maraykanka, Yurub iyo Qaramada Midoobey, balse Etoobiya waxay ka diiday oo ay ku adkaysatay in Africa uun dhexdhexaadiiso ka ahaato arrintaasi. Marka aad ayay usii adkaatay, ayuu yidhi arrinku. Midowga Yurub iyo weliba Maraykanka ayay iska fogeeyeen Etoobiya. Wadahadal ugu dambeeya ee lagu xalinayo muranka u dhexeeya Etoobiya iyo Masar oo ku aadana mustaqbalka mashruuca buuxinta iyo biyo xidheenka Niil si quwadda korontada looga dhaliyo ayaa fashil kusoo dhammaaday. 2 bilood kadib oo ku beegneyd bishii toddobaad, waxaa bilaabmi doona buuxinta labaad ee biyo xidheenka, kaasoo Masar dhibaato weyn ku noqon doona waa 2 bilood soo socotee, sababtoo ah waxaa yaraan doona biyihii Niil ee webigaasi Masar u isticmaali jiray beeraha 97%. Sidaa daraaddeed Masar waxay u muuqataa inay derbiga soo taabatay oo ay u diyaar tahay inay tallaabooyin qaado, inkastoo u malaynayo in hadda uusan dagaal ka qarxi doonin meeshaasi. Wuxuu intaas ugu daray Doctor Axmed Tiire, Masar markii heshiiskii is-afgaradka ee webiga Niil laga saxiixayay sanadkii 2005-tii, 2015-kii aan dhahdee, dowlad daciifa ayay ahayd oo weliba Afrika ka raadinaysa ictiraaf. Itoobiyana waxay ahayd dowlad awood leh oo quwad leh. Alcasiisi xilligaas wuxuu saxiixay heshiis Masar dulmi ku ah, isagoo doonayay inuu xukunkaasi dhidibada u aaso. Marka hadda wuxuu doonayaa inuu sii saxo oo haatan Etoobiya gool uu ka dhaliyo. Xaalka Masar iyo Etoobiya muxuu ku dambayn karaa? Khilaafka u dhexeeya dalalka Masar, Etoobiya ayaa salka ku haya biyo xidheenka weyn ee xukuumadda Adisaba ka dhisayso webiga Niil buluuga ah. Xaalku ma noqon doono mid wanaagsan haddii loo fiirsado sida ay hadda arrintu maanta ku socoto. Etoobiya waxaa ka go-an tahay in ay dhisto biyo xidheenka, waxayna doonaysaa in ay dhaqaale ka samayso oo ay ka dhaliso tamarta, kana kirayso Masar laftigeeda, Suudaan iyo dowladaha Yurub iyo guud ahaan Africa, sida uu qabo Doctor Tiir. Halka Masar ay nolosheeda dhabtaa ku dhisan tahay webiga Niil, marka waxay u baahan tahay taxadar badan, waxayna la tahay in aakhirka meel dhexdhexaada lasugu iman doono. Waxaan u malaynaynaa in Masar wixii ay wada markaasi qaadanaysay in ay ka hadhi doonto, halka Etoobiya iyaduna buuxinta biyaha ay saamayn doonto xidhiyada roobku badan yahay oo aysan dib u soo gaarsiin beeraha Masar. Dhismaha biyo xidheenka ayaa sanadkii 2011-kii laga bilaabay webiga Niil ee buluuga waqooyiga dhulalka sare ee Etoobiya, halkaas oo meesha ay 85 ka yimaadeen biyaha webiga Niil. Muranka waxaa udubdhexaad u ahaa qorshaha lagu buuxinayo biyo xidheenka, iyada oo Masar ay ka baqayso in mashruuca uu Etoobiya u suuro gelin doono inay maamusho biyaha webiga ugu dheer Afrika. Heshiiska lala galay xilliga gumaystihii ee markaasi Masar iyo Suudaan xaq u siinaya ku dhowaad dhammaan biyaha Niil, iyadoo heshiiskaasi sidoo kale Masar codka qayaxan u siinaya in ay ka hor timaado mashaariicda weliba oo ay haatan dalalka kale uu qayb ka mara webiga. Waxaa sidoo kale saameyn ku yeelan kara biyaheeda.
Etoobiya ayaa sheegtay inaysan gacmaha ka xidhan karin heshiis tobanaan sano ka hor ahaa, waxayna dhismaha biyo xidheenka ka bilowday oo ay bilowday bishii Maash ee sanadkii 2011-kii, iyadoo aan Masar kala tashan gebi ahaanteedba. Xaaladdu aad bay u xun tahay, dagaal ayaa qarkana loo saaran yahay, lama se saadaalin karo sida ay ku dambayn doonto. Waa ku mahadsantihiin waqtiga iyo qaaliga aad ii hurteen. Anigoo Cabdisaba Shibina la socodsiinayay, mar walba isha ku hay dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadii waqtiga aad iyo qaaliga aad hurteen. Dhammaantiin waxaan leenahay guulaysta.